Kani waa Khaalid Sheekh Cabdulaahi Cumar. Mar waxa uu ka mid ahaa ururkii xagjirka ahaa ee Al-Itixaad Al-Islaamiya, kaasi oo markii dambena u digi rogtay ururka Al-Shabaab. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii aragtida xagjirka ah sida weyn looga dhaadhiciyey, islamarkaana tababarada kala duwan iyo qorshayaasha kusoo qaatay sannadihii 2007-dii iyo 8-dii magaalada caasimadda oo ah dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, Khaalid wuxuu ahaa ururkii la magac baxay ee UWSLF, kuwaasi oo iyagu ahaa aragti iyo qorshe ay Al-Shabaab ugu tala gashay inay ku soo gasho islamarkaana kaga dhaqdhaqaaqdo gudaha deegaanka Soomaalida oo xilligaasi ka jiray halgan hubaysan oo kasoo horjeeday xukuumaddii TPLF iyo isbahaysigii EPRDF ee dalkaasi Itoobiya ka arriminayay. Waxaan ka hadlaynaa waa ururkii ONLF oo isagu ahaa urur ay mabda'iisa iyo aragtidiisa in badan oo ka mid a bulshada deegaanku la dhacsanayd, islamarkaana aan ahayn urur ka soo horjeeda caqiidada iyo aragtida culimada inta badan ka jirta deegaanka Soomaalida ee ahayd xilligaasi suufiyada. Khaalid sanadaha badan oo xilligaasi ururka Al-Shabaab ay deegaanka Soomaalida gudihiisa kaga dhaqdhaqaaqayeen magaca isbahaysiga UWSLF, islamarkaana uu hogaamiye u ahaa Ibraahim Dheere, Khaalid waxa uu ahaa ku-xigeenkii amniyaadka ee xilligaasi ee ururka. Muddo kadibna Khaalid waxa uu ka mid ahaa saraakiishii Al-Itixaad Al-Shabaab UWSLF ee iyagu usoo diga rogtay, islamarkaana ku milmay xukunkii dhiigyacabka ahaa ee TPLF iyo xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar ee ka arrimin jirtay deegaanka Soomaalida. Khaalid oo ahaa shaqsi ku caanbaxay taagtikada iyo adeegsida qorshayaasha kala duwan iyo ciqaabaha loo geysto shakhsiyaadka maxaabiista ah ee loo soo xiro aragtida ururka ONLF, ayaa waxa uu Cabdi Iley xilligaasi u magacaabay ku-xigeenkii sirdoonka oo ahaa laan hoos tegi jirtay Cabdiraxmaan Labagole. Khaalid waxa uu caan ku ahaa geesashada tacadiyada iyo ciqaabta maxaabiista, waxaana naloo xaqiijiyey inay jiraan in ka badan 70 qof oo qaarkood uu xiniyaha kalbad kaga qabtay, islamarkaana maanta ay ka guurtay dhalmadii iyo raganimadii. Khaalid muddo kadib, muddo badan oo uu ahaa taliyo ku-xigeenka laanta sirdoonka ee deegaanka Soomaalida, waxa uu ahaa shaqsi kusoo biiriyey xukuumaddii xilligaasi adeegsiga qorshayaal kala duwan oo dadka lagaga raadiyey xogaha laga rabo. Waxa uuna aragti gaara oo cadaawadeed u qabay taageerayaashii iyo cid kasta oo markaasi lagu eedeynayay una xidhnayd aragtida ururkii ONLF. Muddo kadib, xilliyadii ay soo dhoweyd isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay deegaanka Soomaalida, Khaalid waxa uu ka mid ahaa saraakiil trayar oo xilligaasi u carartay islamarkaana u diga rogatay, saldhigna ka dhigtay xarunta maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Waxa uuna saaxiib dhow la noqday hogaamiyaha xukuumadda halkaasi ka jirta waa Jubbaland, Sheekh Axmed Islaam Madoobe. Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo ah nin galaangal badan ku leh hay-adaha iyo laamaha kala duwan ee amniyaadka iyo sirdoonka ee heer caalami, kuwa argagixisada iyo kuwa dalalka reer galbeedkaba, ayaa waxa uu halkaasi ka hirgeliyey mid lamida qorshayaashii uu ka adeegsan jiray ama islamarkaana u adeegsan jiray maxaabiista ku jirta xabsiyada gudaha deegaanka Soomaalida. Muddo kadib Khaalid waxa uu noqday taliyaha laanta sirdoonka ee Jubbaland, waxa uuna ku caanbaxay inuu ahaa shaqsi naxariis laawo ah, dhiigi camaan nixin, islamarkaana cadaawad iyo aragti fog oo ka daran midda xagjirka dadka qarxinaya isagu u adeegsan jiray maxaabiista ku jirta goobaha kala duwan ee xabsiyada Kismaayo iyo xarumaha kale ee markaasi ku jira gacanta maamul goboleedka Jubbaland. Muddo kadib Khaalid waxa uu han ka galay, islamarkaana isagoo dhiirigelin ka helaya saaxiibadiisa, uu u istaagay inuu ka mid noqdo xubnaha baarlamanka ee Jubbaland laga soo dooranayo, balse taasi ma aysan suurtogelin. Maanta oo aan ku jirno 2024-ka, waxaa nasiib darro ah in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay Khaalid Sheekh Cabdulaahi Cumar u magacaawdo taliyaha ciidanka lugta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Soomaaliya, isagoo ah shaqsi gacmaha dhiig ku leh, islamarkaana shaatiyo kala duwan iyo aragtiyo kala duwan dhibaatooyin ugu soo geystay bulshada Soomaaliyeed oo ka kala sugan deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed aan idhaahdee, Kismaayo iyo haatan oo Muqdisho looga magacaabay xilka. Khaalid waa shaqsi caan ku ah weji adeegsiga wejiyada kala duwan.
Isticmaalka taagtikada ciqaabaha iyo dhiirigelinta xagjirnimada. Waxaan wada sugnaaba waa dadkii uu Khaalid deegaanka Soomaalida dhibaatooyinka ugu geystay iyo tacadiyadii kala duwanaa uu ka geystay gudaha deegaanka Soomaalida xilligii uu joogay, oo aan halkan idinkula wadaagi doono.